Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan gebi ahaantiisba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo weji kale inuu yeesho. Si gaara waxaynu usoo qaadanaynaa warbixin uu qoray saxafiga weyn ee reer Falastiin Cabdibaari Cadwaan, waxaana uu kaga hadlayaa dhuumashada la la'yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ilaa iyo hadda si furan, marka laga tago muuqaalo kooban xafiiskiisa oo soo bandhigayo, aan lagu arag meel fagaara ah, iyadoo la aaminsan yahayna in uu ku jiro godadka dhulka hoostiisa oo gabaadka loo galo gantaalada, iyadoo Iiraan ay wado duqaymo culus iyo gantaallo ay ku garaacayso xarumaha xasaasiga ah ee ku yaalla gudaha Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Sidaasi ay tahay, Netanyahu waxa uu leeyahay qabiirkani wuxuu karkarinayaa xaalado culus, waxaana ka mid ahaa ugu dambeeyey qaarijintii loo geystay mas-uuliyiin sarsare oo dhanka ciidanka Iiraan hormuud u ahaa, sida Cali Larijani iyo madaxii ciidamada Baasiij Generaal Suleimani. Haddaba warbixintaasi oo lagu daabacay wargeyska Ra'yul Yom ayaynu ku soo qaadanaynaa barnaamijka. Soo akhriyey warbixintan ayaa qadka ku jira. Maxamed Cabdibaari Cadwaan warbixintiisa muxuu ku bilaabaya?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa soo saaray filim duuban oo kaga hadlayo dilka Cali Larijani oo ah xogayaha golaha amniga qaranka, golaha sare amniga qaranka ee waddanka Iiraan, isla markaana qaabilsanaa la talinta Cali Khamenei. Waxa uuna sheegayaa in Israa'iil ay ka takhalustay oo sidoo kale Generaal Suleimani oo madax u ahaa ciidamadii basiijka sida military ahaanta u tababarnaa ilaalinayey miraha kacaanka waddanka Iiraan. Netanyahu oo aanan muddo 5 maalmood aan la arkin ayaa waxa uu soo saaray cajalad uu kaga hadlayo ama video uu kaga hadlayo dilka ninkani. Waxaana muuqata sida warbixinada warbaahinada lagu sheegayo gantaalada Iiraan ayaa xafiiskiisa ku dhacay oo ku yaala bartamaha Qudus. Wixii markaasi ka dambeeyena wuxuu bilaabay inuu cajalad soo duubo.
Waa gartay, Maxamed. Dhinaca kale, Cabdibaari Cadwaan wuxuu leeyahay weeraradan khaarijinta ah oo Israa'iil ay bilowday maalmihii ugu dambeeyey waxay tahay xeelad ama qayb ka tahay xeelad u isticmaalaya Netanyahu. Muxuu ku sifeynayaa xeeladaasi qoraagu?
Netanyahu iyo xukuumaddiisa Israa'iil ayaa hadda waxay qarka u saaran yihiin inay si deg deg ah u burburaan, sababtoo ah dilidda siyaasiyiinta Iiraan iyo ka hor siyaasiyiinta ururka Xisbullah, gaar ahaan Sheekh Xasan Nasrallah ay dileen iyo ku-xigeenkiisa Sayid Saifuddin. Waxa ay muujinaysaa in Netanyahu iyo dalkiisa in ay guul raadinayaan, laakiin ay qarinayaan xaqiiqada dhulka taalla oo ah Netanyahu in uu rabo inuu qariyo kana dhuunto waxa caalamka oo dhan ay u jeedaan oo ah burburka joogtada ah oo ah Iiraan iyo Xisbullah ku wadaan magaalooyinka Israa'iil ay ka mid tahay Tel Aviv, Qudus, Xayfa, Safeed, Ashdood iyo Dimona oo gantaallo nishaabkooda sugan yahay ay kusoo kordhacayaan, iyo bartilmaameedyadaasoo intooda murmuraya, iyo magaaladii oo hadda laga la'yahayba, dadkiina ay ka cararayaan, wax difaaca iyo gantaaladii difaaci lahaana laga la'yahay. Waxaana muuqata Maraykanka militarigiisa hadda in lagu riixayo in uu gurmad deg deg oo xag hub ah inuu Israa'iil u keeno, maadaama xaaladdu ay si dhaqsaha faraha uga sii baxayso.
Waa gartay. Warbixintiisa sidoo kale wuxuu kaga hadlayaa qabiirku burburka soo gaaray magaalada Tel Aviv walow la qarinayo. Muxuu ka sheegaya dhankaas?
Magaalada Tel Aviv oo ah caasimadda dhaqaalaha Israa'iil ayaa inteeda badan gantaalada Iiraan lagu burburiyey. Magaaladan hadda waxay noqotay meel cidlaa oo cidnama joogto. Qaar badan oo burburkaas ayaa waxaa la sheegay in telefishinada laga arki kariyo oo cid kasta arki kartay. Hase ahaatee qaarkii qarsoonaa dadkii sawirada ka qaatay markii ay carareen Oo ay qaxeen oo ay Yurub iyo meelo kaloo ammaana tageen si ay uga baaqsadaan in macluumaadkan la faaf reebo ama la cunaqabateeyo, ayaa hadda waxaa soo baxay sawirro badan oo muujinaya burburka gaaray Talaabiib inuunan ka badan yahay ama uu la mid yahay magaalada Gaza wixii ku dhaco kale.
Waa gartay. Dhinaca kale, weeraradan Israa'iil ay geysanayso iyo khaarijinta mas-uuliyiinta sarsare ee Iiraan, arrintan wuxuu leeyahay waa dagaal xagga maskaxda ah. Israa'iilna hadda ka hor way soo isticmaashay, gaar ahaan dagaaladii Carabta. Dhinacaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Israa'iil ayaa waxa ay caado ka dhigatay in ay isku daydo in ay dagaal nafshida gasho ama xagga maskaxda ah oo ka dhana cadowgeeda lagu tilmaamayo wadamada Carabta iyo Iiraan. Waxayna inta badan bartilmaameed ka dhigataa hogaamiyaasha inay qaarijiso xukuumadda lafdhabarka u ah, gaar ahaan dhanka Iiraan. Ka horna ururka Xisbullah ayay madaxda ka laysay. Waxayna ku andacoonaysaa in ay leeyihiin ciidamo sir ah oo xoog leh oo u suura gelinaya inay hogaamiye walba si sahal ku gaaraan, si ay niyadda uga jebiyaan dagaalyahanada, niyadda dadkoodana ay u dhisaan, oo weliba dadka deegaanada loo sameeyey oo muddo dheer colaadan kaga dhuumanayay godadka hoostooda, oo 7 milyan oo Israa'iiliyiin ayaa maalin walba godka hoostiisa habeen iyo maalin ku jira. Wiishashka gantaalada ka digana dadka wadnihii ayuu qabtay 2dii toddobaad lasoo dhaafay. Netanyahu ayaa hadda wuxuu ku faanayaa in uu howlgal sireed oo muhiim ah oo ka dhan ah cadowgiisa taariikhiga ah uu weligii isticmaali jiray markay timaado dagaalada. Laakiin Cabdibaari Cadwaan ayaa wuxuu leeyahay, marka taariikhda la fiiriyo, dagaalkii 10-kii bishii Ramadaan 2013-kii Masar ay ku qaadhay Barleef, laga gudbay Suez Canal, waxyeello weyn ayay Israa'iil u geysatay. Waxaa kale uu sheegayaa Israa'iil in ay xagga xogta ku sarreyso waa been abuur. Howlgalkii labaadna wuxuu ahaa, bay leedahay, duufaanta Al-Aqsa oo Kataa'ib Alqasaam ay qaadeen oo ay ka gudbeen xuduudka oo ay 1500 oo Israa'iiliyiina dileen, 350-na maxaabiist soo qaateen, ayagoo bad qabana ay kasoo noqdeen. Netanyahu waxyaabaha uu ku faanayo ayaa intooda badan waxay yihiin waxyaaba khiyaali ah. Waxaana muuqata in military ahaan iyo intelligence ahaan ama ciidanka sirta ahaanba labadaba in culays badan uu hadda saaran yahay.
Waa gartay. Maxamed, sidee arrintan u saameynaysaa Israa'iil, Iiraan, dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta sarsare?
Hogaamiyaasha Iiraan intooda badan waa hogaamiyaal daacad u ah dalkooda, raadinayana inay shahiidaan. Waa sida Cabdibaari Cadwaan hadalku dhigayo. Shahiidka shuhadada waxa uu ku sheegay inuu ahaa Imaam Cali Khumani oo diiday xataa inuu gurigiisa ka tago oo meel nabada ama ammaan la geeyo, oo uu ka doorbidayo in uu ku shahiido, asagii qoyskiisa inay shahiidaan, halka General Dr. Larijani oo madax u ah arrimaha ciidamada oo dhan ayaa mudaaharaadyadii laysugu soo baxay wadooyinka caasimadda Teheraan isagoo aan ilaalo wadan dhex socday, iyadoo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ay hawada ku jiraan. Fariintiisana waxay ahayd: "Aniga halkan ayaan taaganahay, idinka baqi maayo, waxaan rabaa inaan shahiido." Marka laga gudbo in Israa'iil ay dhowr goor ku celcelisay in ay khaarijiso mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah iyo kuwo kale, hogaanka siyaasadda, militariga, madaxdii nukliyeerka, dadkaasi waxaa usii kordhaya isku dubnaan iyo isku tiirsanaan. Waxaana muuqata, gaar ahaan Iiraaniyiinta, in jiilka cusub ay hadda shaqooyinkaas la wareegayaan, kana go'an tahay inay eer gudaan kana hor yimaadaan dagaalkan waddankooda lagu hayo. Waxa Lubnaan ka dhacaya iyo waxa Xisbullah ay wado iyo hogaamada kale waxay tahay in dib loo abaabulo iska caabintii iyo muqaawamadii, lana bilaabo in gantaallo casriya la sameeyo oo boqolaal ah la rido, kumayaalna hadda Tel Aviv, Xayfa iyo magaalooyin waaweyn habeen iyo maalin lagu duqeynayo, iyo xataa gobolka Jaliil ama Galiley Falastiiniyiinta ayaa hadda waxaa noqday gobolkii ugu tirada badnaa oo Israailiinta inta badan degnaayeen ahayn, hadda waa ka qaxeen sababtoo ah gantaaladaas aawadood. Xaalkuna hadda waxa uu ku jiraa mid aad u cakiran.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii soconnaa markaa Iiraan, dagaalku wuxuu marayaa 20 maalmood. Inay isdhiibtay xilliga horaa la filayey, laakiin way soo taagan tahay. Muxuu ka tilmaamayaa mowqifkaas adag iyo iska caabinta ay wado?
Maraykanka Israa'iil waa ku guuldareysteen in Iiraan xukuumaddeeda ay ridaan ama ay isdhiibto, hoggaankeeda iyo shacabkeedana dagaalkan Israa'iil iyo Maraykanka ay kusoo qaadeen iyo dagaalkan dhaqaale ee ah midkii ugu khatarta badnaa taariikhda mucaasarka ah ee lagu xirayo marinka Hormuus ayaa waxa uu ka hor istaagayaa wadamada Yurub iyo caalamka intiisa kale suuqyadooda saliid inay gaarto, iyo in la beegsaday labadii markab ee diyaaradaha qaadi jiray ee Maraykanka ayaa iyada lafirkeeda guul weyn u ah Iiraan. Waxaasoo dhan waxay xaqiijinayaan xaqiiqada ah in wadamada Yurub ay arkeen waxa meesha ka socda inayna sahlaneen. Sababtaas ayaa keentay inay diidaan in ay qayb ka noqdaan gacan haadinta madaxweynaha Maraykanka, oo gaar ahaan magac dhaba Japan, China, Australia, Canada inay ka jawaabaan codsi ah inay ciidamo soo diraan ama diyaarado soo diraan iyo maraakiib lagu furo marinka Hormuus si saliidda caalamka ay xoog loogu marsiiyo halkaasi. Laakiin wadamadaas oo dhan waa ka diideen.
Waa gartay, waaya. Muxuu markaa qoraagu kusoo gebagabeeyey warbixintiisa?
Qoraagu wuxuu warbixintiisa kusoo gebagabeeyey ninkii Maraykanka u qaabilsanaa xarunta qaranka ee la dagaalanka argagixisada, General Joe Kent, ayaa waxa uu leeyahay wuu iscasilay. Sababta isu casilayna waxa weeye waxa uu u qaadan waayey in dowladda Maraykanka ay gashay dagaal aanan dan ugu jirin, xasilaadiisana ay keentay inuu ka markhaati kaco in dowladda Maraykanka dagaalka ay gashay uunan ahayn dagaal Maraykanka inay khatar kaga soo foodlahayd Iiraan, ee ahayd dan Israa'iil inuu ku dagaalamayey oo ay ku riixday hay-adda u ololeysa Israa'iil ee AIPAC. Waxaa Master Kent uu ku tilmaamay inuu yahay nin sharaf leh iyo dadka kale ee reer galbeedka ah ee ayagana mowqifyada adag qaata oo caddaynaya go'aamada iyo siyaasadda haddii ay xumaato ama si khalada qaanuunka loo gees maro inay mowqif nabiil ah qaataan oo ay ka soo horjeestaan xukuumadda wadamada reer galbeedka iyo caalamka oo dhan. Amnigiisa iyo xasilintiisa ayaa khatar ku jirta sababtoo ah dagaalka ay bilaabeen Israa'iil iyo reer galbeedka. Ninkaas Master Kent la yirahdo inuu iscasilana waxa ay muujinaysaa in uu yahay nin ka fekeraya waxa socda inayna saxayn.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambal.